Xalay waxaa garoonka Macalin Gaab ee xaafadda Kooshin ka dhacday ciyaar xiise gaara xambaarsanayd ee u dhexaysa kooxaha ku kala ciyaaraya magaca Daarusalaam iyo Hiiraan Weyn. Ciyaartan ayaa waxaa kasoo qayb galay boqolaal taageero ah oo ka kala yimid afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne. Ciyaartan ayaa waxay ku bilaabatay dardar wanaagsan ay labada kooxood sameynayeen. Kooxdii ku ciyaaraysa Hiiraan Weyn ayaa durbo bilowday goolasheedii, iyadoo ay ka gacan saraysay kooxdii ku ciyaaraysa magaca Daarusalaam. Dhanka kale, Daarusalaam ayaa ina hogaanka qabatay. Ciyaartii u dhexaysa Daarusalaam iyo Hiiraan Weyn ayaa waxaa sidoo kale ay kusoo gabagabooday 2-0 ay guusha ku raacday kooxdii ku ciyaaraysay magaca Hiiraan Weyn. Intaa kadib waxaa Hiiraan Weyn la hadlay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee gobolka Hiiraan, Cali Maxamed Cabdi Cali Shaal.
Waxaan joognaa garoonka Macalin Gaab, waxaana dheelayay kulankan Daarusalaam iyo si naloo sheegay idaacadda Hiiraan Weyn. Marka kulankii si xamaasadleh oo ku dhacay, taageeraha waa dareemi kartiin. Kulan adagoo ahay kulanka, maasha Allah, waa soo dhoweynaa. Ciyaartan waxayna guusha ku raacday Hiiraan Weyn, waa laga badiyey Daarusalaam. Waxaana leenahay waa horumar loo baahan yahay, waana in mar kastoo la dhiirigeliyo dhallinyarada. Waana mahadsantihiin Raadiyo Hiiraan Weyn, waxaan idin leenahay guul wacan, guul.
Dhanka kale, waxaa Hiiraan Weyn la hadlay taageerayaashii ka soo qayb galay kulankii xiisaha badnaa ee u dhexeeyey kooxihii ku kala ciyaarayay magaca Daarusalaam iyo Hiiraan Weyn iyo ciyaartoydii ku ciyaaraysa magaca Hiiraan Weyn ayaa sheegay sida ay ugu faraxsan yihiin inay ka guuleystaan kooxda Daarusalaam.
Maadaama ay ciyaarta banooni ka kib iyo cadaan ay tahay, maadaama kooxda ani aan taageeraya laga badi, kooxdii badisana aad iyo aad u hambalyeynaa. Maadaama Sidaani macalinkii goolka u yahay, anagana gudoomiye ku-xigeenka sportska ah, sportska ayna taagan yahay, dhalinyarada xaafadda aad idin salaam. Badiskaas cadaan iyo madow, marka waa iska badiyaa. Haddii laga badina habeentan baa soo badinaa. Soo socda waxaan rajaynaa inaan koob sida hadda guuldarrada oo loo heedana guul loo heedana rajaynaa, insha Allah.
Magaca Hiiraaweyn dhiigga kor yaa. Kulanka caawada wallaahi kulan wuxuu ahaa innaba caadi ahayn yaa. Waa dadaalnay, dadaal kadib guushi waa gaarnay, ayagana waa jaftaa macnaha. Wallaahi magaca Hiiraaweynaan ku dheelaynay. Kulankan wuxuu u dhaceeyey macalinkeena Sidaani iyo Aadan Sharnin la dhahayo oo Daarusalaam Hotel wato. Marka guushaa gaarna waa guul muhiima ahayd macnaha.
Dhinaca kale, waxaa Hiiraan Weyn la hadlay tababarihii guusha kala hoyda garoonka Macalin Gaab ee hogaaminaya kooxdii ku ciyaaraysa magaca Hiiraan Weyn, Macalimow Ismaaciil Sidaani.
Waxaana filayaa maanta markaan hadlaaya inaan ballan qaaday inaan magaca Hiiraan Weyn aan kor ka dhigaayo. Guushiina waa xaqiijisay, saddexda dhibac caawa waxay jirtaa idaacadda Hiiraan Weyn.
Tiimkaaga waxa suuqda caawa ciyaar aad u xiiso badan ka dhacay.
Ha, waxaa habeen hore waxaan sheegay tiimka inuu la wareegay Aadan Shire, uu milkiyadeeda asiga qaatay. Anigana waxaa caawa aan garoonka keensaday naadi ku ciyaaraya magaca Hiiraan Weyn. Guushiina waan gaarnay. Waxaana leenahay naadiga Daarusalaam awoodda isbaday, macallinkeedii soo dhisay ay joogo. Mar kastana waxaan diyaar u ahay naadi kastoo keen inaan dhagaha u laabo. Isdhexgalka bulshada aad iyo aad waayo. Waxaan dareemaynaa waayahan dambe isdhexgalka bulshada sida garoomanka waaweyn, sallaaxyada inay aad u bateen. Waxaana keenayo dhalinyarada u helan inay isdhexgalaan iyo banooniga had iyo jeer ciyaaraan, iyadoo laga tagay qabyaaladii waxyaabaha dhibaataynaya dhalinyarada dhexdooda. Waxaanan dareemaynaa isboortiska inuu hore u socdo. Taasna waxaa caddaynayo dhalinyarada isboortiska loo dhiibay, sida Calishaal, sidai ula shaqeeyaan dhalinyarada, agabkay mar kasta keenayaan, tartamada ay qabanayaan, intaba aad aan ugu faraxsannahay.